Iskoolkuna waa noo furan yahay.
Munaasabad lagu daahfurayay dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfaraj Alcaalami ayaa ka dhacday xarunta dugsiga oo ku taalla isgoyska Fagax, gaar ahaan kasoo horjeedka isbitaalka Qaadi, dhinaca degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj Alcaalami aasaasay Ustaad Maxamed Axmed Cali, ahna maamulaha dugsiga. Waxaa furitaanka dugsiga Alfaraj Alcaalami xaadir ahaa mas'uuliyiin ka socda maamulka degmada Yaaqshiid, bahda waxbarashada, odayaasha deegaanka iyo bulsho weynta ku nool nawaaxiga dugsiga uu ku yaalo. Ugu horeyn, Ustaad Yuusuf Cumar Muuse oo ka mid ah maamulka dugsiga Alfaraj Alcaalami ayaa ka hadlay fursadaha waxbarasho ee dugsigu usoo kordhiya shacabka ku nool degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey mas'uuliyiinta kala duwan ee goobjooga ahi furitaanka dugsiga.
Sare Alfaraj Alcaalamiya, kaasoo ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir, diyaarna u ah inuu ubadka Soomaaliyeed waxbarashadooda ka qayb qaato. Sida halku-dhigeena ku cad, halku-dhigeena wuxuu yahay hoyga barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Halkan waxaa loogu talagalay ubadka Soomaaliyeed in lagu barbaariyo, lagu abaabiyo waxbarasho tayo leh oo hab casriya oo dunida maanta aan joogno la jaan qaadaysane inaan halkan ku siino. Waxaad kugu soo dhaweeyeynaa marka gacmo furan, qalbi saafi ah. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, waana mahadsantihiin maadaama aana sharafteen, iyadoo waqtiyo shaqo laga yimiday, qof kasta uu dan lahaa inuu dantiisa soo deeyay. Waa qiimaha ugu muhiimsan qofka ku siiyo, waa qofka waqtigiisa kuu hura. Marka waxaa idin leenahay alfa mara waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa soo dhaweeyey dugsiga Alfaraj Alcaalami, waxa uuna u mahad celiyey aasaasaha dugsiga Ustaad Maxamed Axmed Cali.
Waa soo dhaweyhaynaa, waana ku faraxsannahay inaan galabta goobjoog u ahaano in iskoolkaas caalamiga ah la furo, oon galabta aanu ahaano goobjoog u ahaano. Laga dhergi maayo, moogta tacliinta waxaa la yidhi lagama dhergo, waxyaalaha laga dherga ka mid maaha ayadu. Waa loo baahan yahay, weligeed waa loo baahan yahay. Qof dhameeyo anugu waa dhameeye yidhahna lama arag, isagoo jecel oo dhimaha qof ii sheeg. Dadaalkaas ay muujiyaan muddo dheerna ay soo bilaabeen dhulkaanoo madow oo ii sheeg waa ognahay dadkii joogayaan nahay, ii sheeg nabadgelyo baxda ka jirta iyo dhibka ka jiray, dadkii maalin walba u joogaan nahay oo dad cusub ma nihin oo kusoo wada dhibtoodaan nahay. Marka Doctor Maxamed Axmed inuu weli hogaamiyo oo sii fidiyo ii sheeg waxbarashadii halkaa looga baahnay, isagoo ii sheeg hogaaminaya garbihiisii, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa uguna faraxsannahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah bahdii waxbarashada ee goobjooga u ahayd furitaanka dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfaraj Alcaalami oo kale ahi guddoomiyaha jaamacadda Capital Doctor Axmed Carabow Gacal, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha mu'asasada Banaadir Son Ustaad Axmed Nuur Dhaaley ayaa soo dhaweeyey dugsiga. Waxay sidoo kale ay qireen doorka nafurnimada ah ee Ustaad Maxamed Axmed Cali uu ka geystay sida jiil Soomaaliyeed wax u bari lahaa una soo saari lahaa.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan furitaanka iskuulkan kasoo qayb galo, waxayna runtii xasuusinaya aniga dadaalka dheer oo bahda waxbarashada soo bilowday magaaladan. Marka aan dib u fiirsaday galabta aan meesha aan fadhiyey oo inta abaabulka lagu jiray, xusuusteyda dib markaan u celiyey, waxaan soo xusuustay 97-dii wiilaan abti u ahay iyo wiilaan adeer u ahaan waxaan u diri jiray iskuulka waagaas asna la furaa Mujamac Ulmal Qura aan u diri jiray. Marka caqabadaha ay haysan jireen oo inay inta ka baxaan iyo magaaladu ciddii waagaas joogto waa garan kartaa, meel kasta ay isbaaratiil oo xabado ay dhacaysay, inaad qof arday ahoo yar inta dirto uu tago Boondheere oo iskool u tago iyo caqabaday lahayd. Runtii dadka dadaalka dheer u galay, aniga waxaan ka mid ahay waxbarashadan in deegaankan la keeno. Sheekh Maxamed hadda marag haddaad sheegayso waa dadka noola loo qabsadaahe. Iskuulka Alfajri la dhihi jiray oo Hay-adda Samsam iyo aqoon-yahankii Abuukar Dheer hogaaminayay ay halkan ku heshiiyeen oo meeshuu haddaba ku yaalo ka horjeeda iskuulkan keenidiisii hay-adda Samsam dadka keenay oo Cali Mahdi, Allah u naxariistee, approvalka uga qaaday inay degto waqooyiga Muqdishoan ka mid ahay.
Xarun waxbarasho oo la ballaariyey oo farac kala yeelatay oo deegaankiina runtii lagu soo kordhiyey iyo dalka guud ahaanba wax weyn waaye. Waxayna ka qayb qaadanaysaa horumarka tacliinteennii ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaana la yidhaahdaa marka xarun waxbarasho la furo ama iskuul la furo, hal iskuul marka la furo waxay la mid tahay hal xabsi oo la xiray. Hal xabsi oo la xiray ayay la mid tahay hal dugsi marka la furo. Waxay kutusaysaa ijraamkii iyo dembiyadii iyo meelihii loo sameeyey xabsiyada marka lidkood la furo goob waxbarasho oo horumarkii iyo kobcintii garaadkii iyo caqligii iyo tacliintii iyo tarbiyadii ka qayb qaadanayso, waad dareemi kartaan waxa ay ugu fadhido macnaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, Ustaad Maxamed Axmed runtii wuxuu astaan u yahay bahda waxbarashada. Burburka ka hor iyo kadibba wuxuu ka soo shaqaynayey. Shaqadiisana waxay tahayba uu kuliyadda waxbarashada u galay inuu noqdo macallin barbaariye ah ee ka qayb qaato horumarinta waxbarashada dalka. Dibaddiisuu ka soo shaqeeyo, macallinnimadiisa iyo xirfadiisa baranimo kusoo shaqeeyey. Burburka ka horna wuu ku shaqeeyey, markuu dhacayna wuxuu ka mid ahaa budigayaashii tacliinta ee deegaankan qurxiyey ee u horseeday maaragtay horumarka iyo maxaanku dhahaa kobcinta garaadka ardayda Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Haddana maanta iskuul kale oo caalami ah oon rajaynayna insha Allahu tacaala in iskuullada standardka ahoo heer caalami ah inuu la tartamo, agabkiisa iyo aqoontiisa na wato, wax badanna kusoo kordhiyo.
Dugsiga aadka u qaaliga ah ee Alfaraj Alcaalamiya, runtii ma ahan madrasadani madrase nagu cusub ma ahan, waa madrase aan ka wada aflaxnay, bulshada iyo aqoon-yahanada aas-aasay oo iska kaashadayna aad aan u naqaano. Si gaara haddaan u sii tix raaco Sheekh Maxamed oo hogaaminaya madrasadan qaaliga ah ee Alfaraj International, runtii waa rugcaddaa waxbarasho ka soo shaqeeyey burburkii ka hor tacliimta iyo kabacdiba. Runtii waxyaabaha aan lagu iloobi karin waxaa ka mid a burburkii intii la shaqaynayey sida uu soo dhabar adeygay, sidau iskuullada uga dhex muuqday, sidau ubadka u barbaarinayey. Runtii waa wax aan la iloobi karin. Soomaalidu waxay yidhaahdaan weel ninkii sida la yaqaano lama fiiriyoba, soo u yaallaba lama yidhaahdo. Marka Sheekh Maxamed mar hadduu hogaaminayo madrasadan, runtii waxaan ognahay inay tahay madrase guulaysatay. Tijaabo badan ayuu soo marayo, dal iyo dibad ayuu ka soo shaqeeyey. Sheekh Maxamed Yaman uu ka soo shaqeeyey, dad fara badan oo ajaanib ah ayuu wax soo baray, caalamka ayay madax ka yihiin. Sidoo kale dalka kuwii uu ku soo baray ayaa.
Ugu dambeyn, aas-aasaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfaraj Alcaalami, Ustaad Maxamed Axmed Cali, ayaa shaaciyey inuu si rasmi ah u furan yahay iskuulka Alfaraj Alcaalami oo ku yaala isgoyska Fagax, gaar ahaan kasoo horjeedka isbitaalka Qaadi, dhinaca degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Iskoolkuna waa noo furan yahay. Waxaan ka gudbinayaa guddoomiyihii degmada Yaaqshiid oo aan filanaynay ballantana ku jiray, waxaa lasoo gudboonaatay shaqa degdeg ah. Sidaa daraaddeed fadhiga waxaan uga soo jeedinayaa guddoomiyihii arrinkaas ayaa la soo gudboonaaday, in aad aqbali doontaanne waa rajaynayaa. Waxaana jooga, maxaan ku idhaahdayey, iskuulkaanu waaxdii uu ku yiilay guddoomiyaashoodii, guddoomiyihii cusbaa iyo guddoomiyihii hore labaduba way joogaan. Iyaga ayaana maaragtaa fariintaas noo keenay. Aadowna u mahadsan yahay maadaama uu naga aqbalay. Intaa ka bacdi, warma harin iskuulka Alfaraj wax kaleeta ma ahan, waa Alfaraj oo ballaartay, waa Alfaraj oo adeeg soo kordhinaya. Sida akhyaartii hore ay ka hadleen, Alfaraj muxuu ahay caalami iyo Alfaraj kale, Alfajri, iskuullada meesha ku yaala intaas ka badan baahi ah ayaa deegaanku qabaa.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.